Yow, ilaa xalay ilaa maanta gabadhan ayadoo waxaan arkaa dadku dhegan yihiin, dadka qaarkiis difaacayaan, qofba isaga dhegan tahay.
Haye.
Warbixintuna laba qaybood basaa la dhegaystay, laba qaybaa sii dhiman, xataa hadalkuma dhammaystirno. Horta niyow, dadka waxaan dhihi lahaa Soomaalida fudayda Ilaahay ku itixaamee, dee intaa wax ku hubsatiin oo hadalka ka wada dhammaysataan wada suga, kadibne markaas kadib go'aan gaara. Hadda inta aan dhegaysanay waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waa qiso gunnimo ah. Ninkii sameeyena aniga ma aaminsan in qabiil loo saariyo, laakiin koleyta waa shakhsiyad xumo. Ninku hadduu xaaskiisa, nin ragu xaaskiisa waxa uu u geli waayo cid u gelayo lama arko. Waa qof dhintay qofka xaaskiisa macnaha noocaas kula dhaqma. Marka anigu ma qabo qabiil hadda in lagu aflagaadeeyo, laakiin ninkaas xun in qabiil lagu difaaca ka sii xun, in lagu aflagaadeeyo waxaa ka sii xun in qabiil lagu difaaco. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee waxa la hubsado, ninkaas xunne in aanan lagu daysanin biri oo mid badanoo xunoo noocaasa jire gabdhahaana lagu ciyaarin, hala fadeexeyo, bannaanka hala keeno. Qabiilku ka dhashay waxay ahayd inay dhegta inta ka soo qabtaan bannaanka keenaan, sidaan sawirkeeda TikTok iyadoo loo keenay asaga iyagoo sida inta keenaan dhahaan waa kanaa kii halaysnaaya naga bixiya, Soomaaliyay ogaada inay dhahaan ay ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay
Marka qisada qiso dhacday oo run eh oo xaqiiqay kula tahay?
Qisadu waa qiso dhacda, haddaysan dhicin ma gabadhaas inta kamera soo fadhiisato. Mideeda kale gabadha waa qof caanahoo la yaqaano oo weriye oo la yaqaano, qof macnaha been la sheegi kara maba ahan, waa qof oo tin ilaa meesha ka timid la yaqaan waaye, taariikhdeeda la ogyahay waaye, sooma?
Haya.
Marka dee qisadu way ku dhacday gabadha, marka dee Ilaahayna wuu ku soo badbaadiyay. Hadda kolleyti sheekadan sida aan ku maqla, weliba sheekooyinka dambe soo socda ku jirta, weriyaha xataa markuu uu barnaamijka bilaabayo wuxuu leeyahay afar qaybood waaye sheekadu, afarta qayboodna laba ninoo xumaysa waaye gabadha, xataa hal nin muusan xumaynin, nin kalaa jiro asaga ugu dambeeyo xumeeyey, dee isagana wuu soo socdaa, qisada dambe ku jirtaa. Marka warka hala hubsado.
Qisada dambe waa qisada London ka dhacday oo ay dhehaysa miya soo socotaa maqlay jidkan jiifi jiray banaankaa lii jiifi, waa dheertaa qisada.
Haa, waa nin kale kaas, waa nin kale kii ma aha.
Waxaan filan waa waxaan filan waayo.
Gabar qurxoon yaa dhib u quuraa nimayo, war raalli ahaada, war waa xanaaq, war heedhe, gabar qurxoon yaa dhib u quuraa oo midabka Soomaaliyeed la oo yar oo magaranaysa, maasha Allah, war rag waa degdegayaan, ku soco liba.
Marka niman yahow, dee kolleyti qofka nasiibkiisa siduu Ilaahay ka dhigayne laguma caayi karo. Kolleyti gabadha waa uun dhib ku dhacay waayin siduu ugu dhacayba. Annagu waxaan leenahay qofkii muslim ahoo dhiban Ilaahay dhibka ka qaado, qofkii macnaha dhib u geystana waxaan leenahay yaan la qarinine bannaanka hala keeno, waxba yaan qabiil waxba noo tari maa, qabiil yaan lagu difaacin. Waan ka bax.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Anaa laba kelma dhahaya.
Dheh bal ku soco.
Warna waa idin salaamay horta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum baan yidhi. Waraadha niyahow, waxaa jirta waxyaala dadku horta kala dhaqan bay leeyihiin. Gabadhuna waraysigeedii way ku jirtay oo markay tiri war maxaa sidan laygu geliyaa, lugahan layska xidho iyo guryahan laysku xidho iyo dilkan muxuu yahay, waxay tiri ninkuna wuu ii sheegay, faamilkuna way ii sheegeen, waxay dhaheen waa dhaqankayaga. Hadday dadku eeg, hadda waxaa jirta qolyaha Suudaanta dega iyo Gambeelaha iyo Soomaalida qeybo ka mid oo dhaqamay leeyihiin. Hadday dadkanba dhaqankooda ay tahay oo ay sidaa u dhaqmaan, walow ay ahaydba gabadha markii hore inay u sheegaan oo ay u qariyeen, taas miyay ku khaldan yihiin heerkaasi? Hadday dhaqanba u tahay waxaan aanay khaladba u arkin, xumaana ay u arkin oo ay sidaaba u dhaqmaan.
Waa sax horta hore, laakiin aniga waxaa ku dhihi lahaa niyow, horta hore Soomaalida badanaa lugta qof dadku way ka xiraan. Soomaaliya oo dhanaa leh dhaqankaas. Markuu qofka waalan yahay intaa isbitaal la geen lahaa oo kaniini loo qori lahaa oo qofkii la daaweyn lahaa, Soomaalidu maxay sameeyaan? Lugtay ka xiraan. Ma fahamta ya? Markay gabar ay arkaan oo orod orod badan oo cararayso, Soomaali maxay ku sameeyaan? Madaxay ka xiiraan. Marka ma fahamtay walaalow, dhaqankan Soomaaliya dhanaa leh, qabiil ma laha, ogow. Marka niyow, ani maxaa dhihi lahaa, qabiil aan ka fogaano. Ninkan ma arkino, waa nin asagaa xun oo qof xun ah waaye. Ma fahamtay ya? Marka Soomaalidu waxaan dhan waa isla qabnaa, waa wax oo isla yaqaano, waana wax xun waaye oo dhaqan xun oo lagu la isticmaalin waaye oo adduunka laga isticmaalin. Caawa maanta nin oo lugta ka xiran oo maskiinka maskaxda laga haayo sooma xumo oo waxba loo qabanayn oo ninkii uu sii waalanayo uu ku dhimanayo saas. Marka ha dhihin Soomaali oo dhanaa maxaa la dhihi lahaa qabiilkaas iyo dadkaas ma aha.
Ma maqlaysiin?
Ah.
Waa idin salaam.
Waa kaa qaadan legend.
Nimayow, cabaar baa idin dhegeysanayay.
Haye.
Anigu waxaan isku magacaabay waxa weeye caqligii Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan idiin sheegayaa
Haye.
Waxaa jira, niman yahow.
War ninkii madoobe ahay ahaa ku soco.
Hame black man wey, black wey.
Black man ku socda.
Ninkaan maadeer baana, ninkaan maadeer baana ina adeer. Waxaan idiin sheegayaa, niyow, wax comment leh adduunka iyo waxaan comment lahayn baa jira. Comment waxaa leh waxa dadka ka dhexeeya, social pointiga ka dhexeeya dadka. Biyihii baa la kordhiyey, madaxweynihii baa wasiire keenay, dadkay ka dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha la cayrinaya, committee bay leeyihin. Laakiin gabar ehlu sharafa, ehlu ciziya, ehlu quruxa, ehlu imaana, ehlu gabadha Soomaaliyeed ee xanaan ee quruxda iyo sharafta iyo kartida naaga ku gaarsa aysan jirin ee Soomaaliyeed. Anu shakhsiyan uma aqaano, laakiin waxaan waa korkaasa ka aqaano, waa gabdhaha aan ugu jeclahay Soomaaliya, afka gaaban ee publica ee la yaqaanay, caankaa weeye. Taasu waa qodob. Marka hadday qisadeeda idiin sheegtay, idinka wax kalama socotaan, iyadaa idiin sheegtay. Qaata, la ooya, positive ka bixiya. Abay horey baa u socotaa dhaha, ilmaha waa ku weynaadeen dhaha, hadda mar waa tahay dhaha, maasha Allah dhaha, nolol baa soo martay. Gabdhaha hadda ku jira right now waxay sheegaysaa kuwaa ku jira. War ma garateen? Marka lagama hadli karayo wax qof ka dhacay uu ka sheekeeyey oo uu sheegay inay kuwa ka badbaadaan. Ma qabsan karayna dee taftaad haysatay gabadha tafta uga foqoo ku tusaale qaata. Nin kastoo gabadha walaasha gabadha abtiga u tahay, gabadha adeerku tahay ee la qabo, in maanta lugta ka xirnaan karto oy cawaan cawaan dhalay madaxa la geli karayso, ku xisaabtan oo gabadhaad bixisaana ka warqaba, gabadhaana u duceeya, dhiirigeliya. Intaa unbaana idiin soo qabsadaye, caqliyadaas ma qaadateen mise xiqdii unbaad rabtiin?
Okay, hadda dad baa fiiri, haddii anaga aad joojin iyo haddaan joojin, howshaan howl joogsanaysa ma aha, howl socoto waaye, howl baraha bulshada qabsato waaye ilaa Facebook. Qofka bini'aadamkaana, nin ha ahaado amba naag ha ahaado, mar haddoo hadlo waxa waaye waa in la falanqeeyo. Sharciga Soomaalida u yaalo waaye, sharciyada adduunka ma ka hadlayna, ma ogtahay? Sharciga Soomaalida u yaalo iyo nidaamka hadda baraha Soomaalida social media isticmaasho waxaa u yaalo qofka asiga iskeeno inay maxkamadaha lasoo saaro, la kala dhigo ilaa uu nafta u yaaba, ma fahanta?
Ee qof daciif ahaa oo lasoo dhibay oo lugta laga soo xiray oo soo jabhadeeyey ee nolol xun soo maray ee lagu soo xadgudbay ee dadaalay, ehlu sharaf oo ehlu karaama, marka haddana uu intuu nala wadaagay uu yidhaahday: "War kuwiinoo ka badbaada, war ma hadoo in adeertaa ka warqab, war ma hadoo gabadha ninkaas la soco," ay tiraahday, maxaa kaga sii dhegaynaa? Waaba noo
Okay, balaagow, hadda waxaa lagu eedeynayaa oo dembiga waxaa keenay in la falanqeeyo waxay tahay beel Soomaaliya. Soomaalidu waa taqaanaaho, qofka hadduu isyeyeelin Soomaali waa qabiil. Waxa dhibaatada ee noo haysatana qabyaalad waaye. Waddankeena waxa qaribana qabyaalad waaye. Qoomiyad Soomaaliyeed ayaa gabartan ka dacwoonaysa kuna eedeeyeen inay sharafkooda iyo dadnimadooda iyo ehelnimadooda ay u gaftay. Markaa runta kuu sheegno, beeshaas Soomaaliyeed oy ku eedaha ku jeedisay ay ka dhigtay dadka qaar siday u dhigeen qoys dhan oo Soomaaliyeed oo baadilkaas isku raacaya ma jiraa la dhahay. Marka qabiilkaasaa ku dhegan waxay soo bandhigayaan caddeemo, waxay kaloo suubinayaan eedeemo waaweyn oo dembiye ay ku eedeynayaan, ma fahanta?
Haddaba jawaabtii baa afka ii saarana, ma iga qabanaysaan?
Ay, soo tuur, soo tuur.
Haddaan hadda idhahdo mahad baan adeerkaya, dembi miyaan galay? Dee waa maya. Marka waxaan ka wadaa, qofka way sheegtay, tusaale waxay tiraahday ama qofku wuxuu dhahay waxa aniga dhibta iga galay nin hebela oo reer hebela. Still qofkaa wuxuu sii qeexaya oo idiin muujinaya qofkaas inuu yahay qof jira, qisadaas dhacday, reer hebel, reer hebelka sheegtay baa dhigi cable, reer hebel kalaa ee dhalay le, mid baa khaniisiin le, ka mid baa lesbian le, mid baa badaha gatay, mid baa mooryaana. Qof waa la oran, hadda waa la oran karaa madaxweynaha Soomaaliya waa reer hebel, waa la oran karaa. Wax mushkilada oo ku jirta ma iyagoo dhan reer madaxweyne wadahan ninkaasaa ah, intaasuna ka yahay. Waa hadal cad weeye, cid maysa dulmin, qabiil maysa xadgudbin. Waxa weeye hadda ayada gabadha ciday tahay iyo ciday sheegtana wax meel ma kala jireen, dad maadeera weeye, cidna ulama jeedin, ninkeeda bay qeexaysay. Annaguba naagaa qabna, naagahan qabna, ciday leeyihiin reer hebel baa gabadha haddaa ka qabna haddaa dhahno, waxa weeye dembi maahan. Marka gabadhaasi waxay ku
Marka waxaa leedahay marka gabarta ma qaldana, reerkii hadda soo banaan baxay.
ma khaldane Magacun bay sheegtay tusaale.
Ma waa ku fahma, reerkii way banaan baxooyaan, wax qarsan ma aha.
Reerku dee reerku in Adeer waxay u banaan baxayaan mataqaana wata gabadha hadda fiiri, Siham sax bay isoo qoraysaa.
Facebook ay ka bilaabeen.
Reerku waxay u banaan baxayaan Soomaalida horta waxa weeye maanta haddaa dhahdid waagii aan soo tahriibayaan badda marayay ee kaadideeda aan biyaha ka dhiganayay, nin tusaale Hawiyaha wax isiiya haddaa tiraahd, wax hawiyo dhan waa kacay, waxay leeyihin oh maasha Allah, alla waa runtiis, khayr allaha laakiin haddaad tiraahid Anoo sii dhimanaya mid Hawiye afka iga kaaji waxay ku leeyihiin waa dembi bad buu galay ayagoo war waxaas waa akhlaaq xumo.
Waa faham, ani waan ku fahmaa balaago sida u hadlaysid oo wanaagsan.
De maxay de ayaguna inaad maya.
Marka hadda gaaljecelka wallahi waxay bilaabeen dambiyo waaweyn oo wallahi aniga afkayga aan soo qaban karin.
Gaal jecelku dee
Ma fahantay?
Warni horta hore horta boqor Mahad, Boqor Mahad oo gaal jecel maaha moogtani.
gaal jecelku dee waxba laga dhegaysan laga dhegay waxaan dhahaynaa kuma forarte birtu kuma forarte birtu istuuna inaad macaan waa ka baxaya. Birtu kuma forarte, ha isku forarina gabadha shooladeeda, hala soo korinina, idima jeedo. Ninkaasaa laydinka dhaliyey, ninkaasaa gabadha si xun oola dhaqmay. Inuu hadda toobad keenaa laga yaabaa, inuu haliyey yahay yahay laga yaabaa, inuu daalan yahayna waa laga yaabaa. Wax alaale wuxuu yahay isaga weeye, magaciina dhan ma wada qaadan karo. Laakiin gabadhan ehlu sharafka, ehlu karaamka, hooyada macaan, hooyada dadnimada leh, hooyada quruxda leh, gabadheeda waad aragtay soo qurux badan tahay, iyadoo waa aragtay soo qurux badan tahay. Ninkan unbay qeexaysa, scrap ninkan un ka sheegaysa. Qofku waa in la qeexaa. Waabaan soo tahribay, Libya soo maray, waabaan soo tahribay, Talyaanigaa soo maray, dee waa qeexaya meeshaan soo maray.
Marka okay.
Marka Talyaaniga
Maasha Allah, ereygaas waa fiican yahay ku hadloos, maadaama adiga ma u aragtay, maadaama taa nin hadal yaqaan eh oo codkara, maasha Allah, inta ka aqaano, adiga ma u aragtay meesha ay qabiilka ka sheegaysa inay ka dhaaftay ee caadi u dhahdo qof baa i dhibaateeyey hebel la dhahay, ma ka fiicnayno?
hahay Aniga iyo gabdhahan meesha ku jira iyo adiga iyo ragginaan kaleba waxaan qabaa inay qabiilka sheegto, waayo ninku wacal wacal dhalay ma ahayn, reer hebel buu ahaa, waa caadi taas. Anigu Cabdiqaadir Axmed Nuur baa la yidhaahdaa. Haddaan Cabdiqaadir isku soo kobo marka ma wacal baan ahay? Marka waa yahay. Marka waa la sheegayaa gabadha waxay sheegtana waa xadiis weeye, sidiisa lagu qaadanayaa. Dembigana ninkaasaa leh. Gaal jecelna waxaa leenahay beerihiinii iyo arrimihiin haddaad dee dhaqan idinta inaad gabdhaha lugaha ka xirtaan, dee waa dhaqan xuntiina, dhaqan fiican samaystaa dhahaynaa dee. Taasaa dhahay.
Niyo kada, niyo kada tubaraaca ma fiicna, tubaraaca ma fiicne,
Waa qaybtaasna waa tubaraacii ugu dambeeyey oo beesha Gaaljecel loo jeediyey. Waa tubaraacii ugu dambeeyey.
Hadda iyagaa isku soo jeediyey, iyagaa isku soo jeediyey yidhahdeen.
Tubaraaca ma fiicna niyo, laakiin maya, ma Boqor Mahadow, ninkan wuxuu dhahay wallahi 100% waa la raacsanaya, wallahi been kuma sheegay.
Thank you liba, thank you liba.
Asxaabta qolka shaashadda u garaaca, sheergareeya. Lajan baa yimid, lajan kale baa joogo, lajamad kale baa joogto, kiin ma akhir ayaa joogo. Adika asxaabta quruxda badan, waxaan ka hadlaynaa xaqa ayaan u helinaynaa, si waan kaftamaynaa, runtana waa isku sheegaynaa. Qofkii qaladka galane gacmahaan ku dhigi doonaa insha Allah.
Waa ka hadda midba gabar baa waxay soo qoraysaa inay xaal mariyaan bay ahayd. Waa runteed, in la xaal mariyay ahayd, in loo kaco la dhaho walaalay macaanay, waxa weeye raggan saas maahan. Hadduu adigu mid khaldan kuusa ilaa annagoo dhan baa wada khalad leh. War yaana khaldanayn? War ma kuwa isbaarada dhigtaan khalad lahayn? War ma kuwii aniga Xamar iga soo qixiyaan ma taqaannaa khalad lahayn? War ma kuwa geelayga Mudug joogay ma taqaannaa durfurinta ila gelayo weeraray maan khalad lahayn? Annagoo dhan baa khalad ku wada jirayne. Iyo baddaha iyo Liibiya iyo qashinka fiiri, kuwa maarata magafayaasha Soomaali ah baa ku jira, sooma khaldana? Marka Soomaali dhan baa wada khaldan. In gabadha la raaligeliyo weeye, gabadha in lala doodo iyo in muran loo qabsaday iyo in annaga noo jeedaa farta la isku mudo. Waxaan u arkaa dulmi Soomaaliduba samaystaanba, waaba wadad wada dulmanba. Hadda tusaale maamaa soo oynaysaa oo dhibaataysan ama ilmaha laga qaata. Ma hadow Soomaalidu dhan waxay leeyihiin maxaa ilmaha lagaga qaata, ayadaa khaldan. War annagaa balaayo aragnay, ilmaheeda ayadaa daba. War ma dayicina ilmaha waxaa looga nin anigu waxaan garanayaa isu dhishaa waxaa lagaga qaata. Hadaa idiin sheego waa yaabisiin.
Ay,
Waxaa lagaga qaatay gabar bay guriga keensadeen. Gabar baa dhalinyaraha, waad aragtay marka dadkaan marka 20 sano markay gaaraan guriga hooyada waa ka tagaan, moogta.
Ay.
Guri bay gateen, guri viila kor iyo hoos. Markaas saaxiibadeed waxay ku tiri oo ninkan la qabay waxay ku tirahday abaayo meel aad dega ma haysto. Markaas tiri hay ani la soo deg, kora deg, dhib male, guri viila waa garanaysaa, kor iyo hoos, moogta. Viila maana waa gurigan oo ah. Way la soo degtay. Gaalada inta wacda waxay ku tiraahday gabadha yarta 4 sano jirta ah subaxii markay hoos aado, habeenkaan ila seexataa, markay hoos aado qolka waxay ku gashaa aabaheedoo qaawan. Ilmihii sidii xanaanada looga qaat. Waxaa idiin sheegaya wax documenti garaysan wey, qof allaale qof isku dhishan hadaa weydiisan waad kelaysaa. Ma garat? Ilmihii baa waxaa looga qaatay gabadha yarta baa waxay aragtaa aabaheed oo qaawan. Hadday Soomaali ahaan lahayd marka maxaa la oran lahaa? Marka ila Soomaali baa tiri ninka isagaa ismaha isku qaawinaya dhahaysin hadaa rabtaan. Marka Soomaaliya edab darrada joojiya, waa edab darantihiin.
Aad baa mahadsantahay.